Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaaggaana muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad filimka Hera Pheri 3 ayaa dabcan laga soo bandhigay sawirkii ugu horreeyay, ayadoo setka ama goobta shaqada ay ka socotay ay joogaan saddexda ay ku caanbaxeen filimkan taxanaha ah, waa Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, inta badan loo yaqaan Usabuko ama Nana Manaxe. Tani waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn qof kastoo jecel taxanahan kalaasiga ah, waxayna duubeen tiimka filimkan promo ama muuqaal yar oo xayisiin lagu sameyn doono Hera Pheri 3. Waxaana lasoo bandhigi doonaa toddobaadka dambe teaserkan ama goosgooskan kooban si hadalhaynta filimkan cirka sare u gasho. Ugu dambeyntii waxay ka dhigantahay marka waa dhab waana xaqiiqo, Akshay Kumar kama maqna Hera Pheri 3, wuu kusoo laabtay kadib markii tiimka filimkan isku imaadeen, go-aan ay wada gaareen inaysan kala harin. Sidoo kaleetana dabcan producerka caanka ee Firoz Nadiadwala asigana studio ku sugnaay ama goobta lagu duwaay promodan. Tani waxay ka dhigan tahay marka hadalhaynta Hindiya maanta waxay haystaan team Hera Pheri 3. Raju iyo Shyam Babu way soo laabteen. Waxaa lagu xasuustaa sanadii 2000 in qeybtii koowaad ee sameeyeen classicgu ahay. Qeybtii labaad Phir Hera Pheri waxaa la sameeyey 2006dii. In muddo ayaa haatan la sugayay. Saa darteed waxaa la Hera Pheri 3 sanadka dambe soo bixi doonaa, shaqadiisana haatan way bilaabatay. Dhinaca kaleetana waxaa le mas-uulka lagu magacaaba Farhad Samji ayaa ka noqon doona director, ayadoo waxaa le haatan sheekada xitaa la diyaariyey, setkii lagu duubi lahaa la diyaariyey, laakiin hadda target koowaad wuxuu yahay dabcan in la duubay promotional video ah, muuqaal lagu xayeysiinayo ama dabcan dunida lagula wadaagayo in team Hera Pheri 3 isku soo laabteen. Muuqaalkana toddobaadka dambe lasoo bandhigi doona. Waa teaser xiise badan oo filimkan dabcan hadalhayntiisa cirkasta lagu gelinayo. Haddii aad sugaysa marka Hera Pheri 3, waa dhab, wax walba hadalhaynta waa laga gudbay. Haddana waxaa lasoo bandhigay sawirkan setka inay wada joogaan Akshay Kumar, Paresh Rawal, Sunil Shetty iyo tiimka dabcan farsamada oo dabcan garab taagan. Dhinaca kale ciwaanada waxaa superstar Akshay Kumar, sababtoo filimkii Selfiee waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahaa iyadoo la siiyey US certificate. Filimkan dabcan waa filim nadiif ah, xitaa hal muuqaal lagama jirin. Waxay ka dhigantahay qof kastaa daawan karo, caruurta xitaa qofkii 12 sano da'diisa ka yartay. Waxaa laga rabaa qof mas-uule inuu tiyaatarku raaco. Akshay Kumar wuxuu ku farxay guddiga filimada faafriga markii la horgeeyay filimkan Emraan Hashmi ku xifaaltamayaan 100% dabcan in lasoo dhaweeyay fariin ahaan. Sidoo kale la siiyey shahaadadii lagu daawan lahaa jimcadan soo baxa oo ay taariikhda ku beegan tahay dabcan 24-ka bisha Febraayo. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, filimka Selfiee waqti aan wuxuu soconaa sida haatan shaac laga qaada 143 daqiiqo oo u dhigmata 2 saac iyo 23 daqiiqo. Dhinaca kaletana Akshay Kumar wuxuu ka mid yahay filimkan producerada ama soo saarayaasha. Arrin kale xiisa ale waxay taallay saaxiibada qiimaha badan, tan iyo markii saameynta corona laga soo laabtay wuxuu noqonaa Selfiee filimka toddobaad oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo la horgeeyay guddiga filimada faafriban. Saa darteed waxaa limar Kumar waa atooraha ugu mashquulka badan fanka Hindiya, ayadoo laga yaabo tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay ama lagu guda jiray atoorayaasha qaarkood hal hal filim inay sameeyeen, laakiin Kumaarkan waa filimka toddobaad oo guddiga filimada faafriban loo horgeenayo. Dhinaca kale dabcan ciwaanada Akshay Kumar uu sameeyey filimkii Selfiee dabcan waxaa qaybka ninkan wuxuu dhigay rikoor cusub oo lagu diiwaangeliyey buugga iskoorada lagu qoray caalamka ee loo yaqaano Guinness World Record ama dabcan World Record Guinness Book. Waxaana loo diiwaangeliyay inuu noqdo shaqsiga hal mar dabcan sawirada ugu badan ee selfie la galo taageerayaashiisa ama dad meel fara badan isugu imaadaan. Kumaar, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameynaa xayeysiin ballaaran oo filimkiisu sameynaa. Saa darteed waxaa dhacday bartamaha Bamba inuu kula kulmo taageerayaal fara badan xilli filimkiisa xayeysiin uu sameynaya. Saa darteed waxaa dhacday dabcan selfiegiisa mobeelka ama dabcan selfiega taageerayaasha ay kula galayeen hal mar waxaa dhacday 3 daqiiqo gudaheeda in Akshay Kumar uu ku galay sida haatan shaaca laga qaada 184 sawir oo selfie ah. Mobeelka lahayaa dhag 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 sidii loogu wada selfiega qof kasta uu la galaya waa 3 daqiiqa waxaa lagu galay sida haatan shaaca laga qaada 184 sawir oo selfie ah. Saa darteed marka Kumar wuxuu noqday shaqsiga selfie ugu badan taariikhda galo ee dabcan daqiiqadaha ugu yar ku galo. Wuxuu iskoorkan kala wareegay ninka dabcan siyaasiga lagu magacaaba James Smith oo hadda kahor ka qayb gala bandhig faneed ka dhacay dhankaas iyo gudaha Mareykanka, oo weliba dabcan ka dhacay markab dushiisa, oo James Smith sawirada selfiega lala gala markaas waxay gaarayaan 168 sawir oo selfie ah 3 daqiiqo gudaheeda. Iskoorkan waxaa la diiwaan geliyay 22-kii Janaayo sanadii 2018. Iskoorkan hore waxaa usii haystay markii gadaal lasii aado superstarka caanka ee Dwayne Johnson, inta badan u naqaan The Rock, oo asigana 105 sawir oo selfie ku galay 3 daqiiqo gudaheeda xilli dabcan uu joogo dhankaasi London lana soo bandhigaa filimkiis lagu magacaa San Andreas. Marka Akshay Kumar haatan world record Guinnesska loo wareegay markay noqoto sawirada selfiega ah ee daqiiqadaha ugu yar lagu galo. 184 sawir oo selfie ah ayuu 3 daqiiqo gudaheeda Akshay Kumar ku galay, wuxuuna u mahad celiyay taageerayaashiisa oo isku soo baxeen, sidoo kaletana garab istaageen. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadanka newsku weyna jira waxay tahay xidiga la wada jecelyahay Tiger Shroff filimkiisa aan wada sugayna Ganapath Part 1 waa lasoo hormariyey. Christmaska dabcan lama daawan doono dabyaaqada sanadkani. Haatan wuxuu soo bixi doona 20-ka Octoobar Ee dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan festival Dussehra. Filimkan Amitabh Bachchan door adag ku leh, sidoo kale Kriti Sanon atirisha koowaad ay ka tahay. Ganapath Part 1 qeybta koowaad ayaa la daawan doonaa mashruucan xiisaha badan. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, Ganapath waxaa la daawan lahaa sanadka hore Christmaskiisa ama dabyaaqadiisa, laakiin waxay diideen isku dhacaan filimka Circus oo director Rohit Shetty iska lahay, Ranveer Singh hogaamiye ka goobta loo daayay. Hadda shirkadda caanka ee Pooja Entertainment waxay ku dhawaaqday Ganapath Part 1 in la daawan doono 20-ka, dabcan hadduu Alla idmo, October. Waxaana lagu daawan doonaa shan luqad, kuwaasoo kale ee dabcan Hindi iyo Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Canada lagu daawan doonaa. Festival Dussehra 20-ka October waxaa lahaan doono ninka lagu magacaabo Tiger Shroff iyo Ganapath qaybta kooda Part 1. Part 2 na filimkan dib ayaa loo dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibada qiimo badan, filimka Pathaan. Shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday talaadadiisa afraad inuu soo xareeyay dabcan lacag gaarayso ilaa iyo ku dhawaad 2 karoor. Sidoo kaletana filimkan haatan wuxuu marayaa 11.75 karoor week 4 laga hadlaa. Markuu toddobaadkiisa afraad dhamaystan waxay u badantay 13 karoor bar ilaa 14 karoor inuu keeni doono. Haatan mashruucan wuxuu maraa, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, 494 karoor bar muddo 28 maalmood, lacagta nadiifka qaybta Afindiga keliya ee focuska saareyso. Inkastoo dabcan Taran Adarsh uu shaaca ka qaaday in 500 karoor lacagta nadiifka uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Box Office India inta badan ixtimaadnaa, sababta waa shabakad madax bannaan, ayadaana xaqiiqada u dhow. Sababta waxaan ka warqabnaa marxaladda maanta Pathaan hadda waa filim weyn, lacagaha uu soo xareyna waa laisku raacsanya, laakiin hore waxaa noo soo marta marxalado ku aadan Taran Adarsh iyo sidoo kale qolyaha aflaanta wax ka qoraan oo ay ka gaabsadeen filimada qaarkood markay muran dhexda ka galaan ama shirkadaha iskalin lacago waali ee qoraan, halka source oo isku raaci jira waa Box Office India. Saa darteed marka sababta markasto shabakadan usoo qaataa waxay tahay waa shabakada keliya oo dhexdhexaadka ah, xoogaha madaxa banaan dabcan soo xiganayno laga soo xigan karo. Qof filimku iska leey marmarka qaarna lacagta wuxuu sheegaa lacag waali ah, sometimesna hoosa dabcan loo dhigaa, sometimes dabcan waxaa lagu sheegaa meel dhexdhexaade ma fadhiso. Laakiin hadda Pathaan waa filim weyn oo guul gaaray. Inta badan markuu filimka guusha gaaro lacagtiisa waa laisku raacaa, ama farqiga u dhexeyn kara Box Office India lacagtay sheegayso iyo tiimka lacagtay sheegaan waa isku dhowdee. Laakiin waxaana soo marta marxalada ka warqabtiin ninka Taran Adarsh, filim hadduu asigu uu liido xumeeyo, haddii filimkaas ganacsi fiican box office uu sameeyo wuu qarina, ma sheegayo. Saa darteed marka source koowaad ma noqon kara Taran Adarsh, inkastoo hadda aan ku tixgelinayno dabcan filimkan shaacan uu ka qaada 500 karoor lacagta nadiifka Pathaan inuu gaaray qaybta afindiga. Haddana Taran Adarsh waa ninkaan naqaano, marar badan waxaana soo martay filimada xitaa Brahmastra kale wuxuu dhawaa eber, hal xidig iyo baruu siiyey, lacagtiisa inuu report gareey wuu diiday. Filimo badanaa jiraan hadda hadaan dib ugu laabtay ceebo badanaa soo baxaya. Marka Box Office India 100% waa saxyin ayagana ma dhahay, laakiin waa meesha kaliya dhexdhexaadka ah oo macquul oo lasoo xigan karo. Hindi system dabcan dhammaystiran male sida Hollywoodka kale, trackingka shirkada madax banaan ma sameeyaan, dabagalka dabcan laguma sameyn karo aflaanta qaarkood, tiyaatarada reportingkooda lacagaha lama heli karo, marmarka qaar estimate la sameeya. Marka Box Office India waxay shaaca ka qaadeen Pathaan inuu marayo 494 karoor bar muddo 28 cisho ah. Taran Adarsh wuxuu leeyahay filimka wuxuu gaaray 500 karoor lacagta nadiifka ah. Hadda gap weyn uma dhexeeyo, laakiin dabcan waxaana soo mari doonta haddii la noolyo laisla wada joogo waqti aydan tusi doono Taran Adarsh iyo ragga kaleeto inaysan report garin filimada tiyaatarka saaran haddii filimka dabcan sidai ayaga rabaan uu noqon waayo. Haddii sheekada ammaanan filimka lacagtiisa way sheegayaan, haddii sheekada elidaan laakiin daawadayaasha tiyaatarka aadaan filimka lacagtiisa ma sheegayan. Marka waa niman noocaas oo kale ah, laakiin hadda waa ku tixgelinana Pathaan inay dhahan wuxuu gaaray 500 karoor, inkastoo Box Office India ay leedahay 494 karoor bar ayuu maraa, waana shabakad madax banaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qimada shabakada Box Office India waxay leeyihiin waa in lagu laabtaa realityga ama sheekada dhabta ah. Pathaan kadib waxay dhahday box office waan isla aragnay xaaladdu ku sugan yahay, sababtoo Shehzada iyo Anti Man toddobaadkan way fashilmeen. First week ayagoo dhamaystirna hadda lagu dhawaaqi karaa labadan filimbo inay fashilmeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin saddex arrin waa in laiska ilaalisha ama la sameeya haddii la doonayo filimada inay guul gaaraan. Midda koowaad waxay tahay pre-release campaign, waxaa ololaha la bilaaba film intuusan soo bixin oo 2 bil 3 bil daawashada filimka dhimanta in laga soo bandhigi kaarta, in laga soo bandhigo goosgoos. Waxay leeyihin waxaas dhan iska dhaaf, lagu soo koobay leeyihin 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad intuu u dhexeyso xayeysiin u sameynta filimka, in laga soo bandhigo goosgooska, in laga soo bandhigo heesaha, in laga soo bandhigo wax kastoo filimka qusay. Waxay leeyihin marka hal bil yaaba laga badinba filimka xayeysiin u sameynta, laakiin xilli hore haddii xayeysiins la bilaabo waxay leeyihin meeshaas micno badan ma lahan. Waxay kaloo leeyihin advancega ka hadleen tigidhka horumariskan waxay ku fiicantahay ka dhawaaji filimka daawashadiis marka ka dhimantay 2 maalmood 3 maalmood albaabada loo furo, halkii toddobaad ka hor daawashadiis tigidhka albaabada loo furo la cidna aysan tigidhka iibsanin, taasoo xumaan badan keeni karta in filimka laga faafiyo.
Ugu dambeyntiina waxay leeyihin ticket pricingka filimka, dabcan qiimaha lagu daawanayna, waxay dhaheen ha loo daayo dalabka dadka, ha lagu xugmiyo. Tusaale ahaan waxay soo qaateen KGF Chapter 2 oo kaleeto, Avatar 2, Pathaan. Waxay dhaheen qiimaha tigidka saraa loo qaaday, daawadayaashana waa daawadeen. Saa darteed waxay leeyihin productiga hadday fiican tahay, hadalheen ximbaarsan yahay, qiimaha tigidka hoose aan loo dhigin ee qiimaha ku habboon ha lagu daawado. Saa darteed marka ticket pricingkan waa muhiim. Sometimes waxaa dhacday in qiimaha tigidka hoos loo dhigo, haddana filimka la daawan waaya. Saa darteed waxay leeyihin Box Office India dalabka dadka iyo sidoo kale waxay dhaheen filimka tayadiisa ha lagu jaangooyo qiimaha dabcan filimka loo goonaa. Marka saddexdaas qodob ay soo qaateen looga bixi karo xaaladda haatan lagu jiro. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan soo qaadano filimka lagu magacaabo Fati ama Sir. Dhanush hogaamiyekii halkee ayuu marayaa? Qaybta af Telugu horaan u sheegnay blockbuster noqday, lacagan caadina laga helay. Sida haatan diiwaanka 5 maalmood wuxuu kasoo xiray 22 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen ku dhawaad waxay keeneen 12 karoor. Waa qaybta Sir loogu yaray mudane oo dhankaasi Telugu lagu daawanayo. Filimkan 6 karoor lagu iibsaday, haatan faa'iida waxaa laga helay 5 karoor bar gaaraysa. Blockbuster ayuu ka noqday Telugu. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 60 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 31 karoor bar, ayadoo marka hore lagu iibsaday 36 karoor. Saa darteed 4 karoor baraa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay filimka lagu magacaabo Fati ama Sir. Bal markaanaan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan actorka la wada jecel yahay. Waxaan fiina ninka lagu magacaabo Nithin ayaan focus ka saarana. Waxaan dhahay data waxaan soo helay Telugu atoorayaashooda oo dabcan dhammaystiran, la saxay, lana soo xigan karo. Saa darteed marka baryahan Telugu waan iska dhex baashaalaynaa. Wiilasha yararkaan dabcan kasoo hadalnay. Waxaan soo qaadanay Adivi Sesh soo qaadanay, waxaan soo qaadanay Sai Dharam Tej. Maantana miiska waxaa noo saaray Nithin. 31-dii Maars sanadii 1983-dii actorkan dhashay. Sida haatan u diiwaan gashanna waa 39 jir. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan atoorahan wuxuu soo galay fanka Telugu mar dhowe ninka ilan sanadii 2002-dii soo galay. Wuxuu kusoo caanbaxay film la dhaho Jayam. Haddaba socdaalkiisa fanka markii aan fiirnay ninka lagu magacaabo Nithin, waxaa u diiwaan gashay inuu sameeyey haatan 31 filim. Halkee ay wax u kala marayaan guushiisa iyo guuldaradiisaan boorka jafeena? Filimkiisa ugu horeeya Jayam oo tiyaatarada kusoo galay wuxuu u noqday blockbuster hit. Filimkiisa labaad Dil wuxuu ahaa super hit u ahay. Kiisii labaad Sambram wuxuu ahaa flop noqday. Midkii saddexaad waxaa lagu magacaabaa Sri Anjaneyam, wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Filimkiisa shanaad wuxuu ahaa Saye oo super hit uu noqday. Sidoo kale filimkiisa lixaad waa Allari Bullodu oo flop ka noqday. Diarama wuxuu asigana flop ka noqday. Ram wuxuu ahaa average. Takari wuxuu ahaa flop, halka filimka lagu magacaaba Tadista asigana average uu ahay. Victor wuxuu ahaa flop. Hero wuxuu ahaa flop. Drona wuxuu ahaa flop. Odag waa markan ka wareertaba. Rijabo wuxuu ahaa flop. Sita Ramulu Kalyanam Lankalu wuxuu ahaa average. Maru asigana wuxuu ahaa flop, laakiin wuxuu kusoo laabtay Ishqi oo super hit ahay iyo Gundachari Gandanthalu asigana super hit ahay, halka Heart Attack asigana average uu noqday. Jagananna Nee Kosam wuxuu average. Courier Boy Kalyan wuxuu ka noqday flop. Filimka A kusoo laabtay super hit aad iyo aad loo jecelyahay, halka dabcan Lai oo ah filimkiisa 24 disaster ka noqday. Jal Mohan Ranga wuxuu ka noqday flop. Srinivasa Kalyanam wuxuu ka noqday disaster, laakiin wuxuu kusoo laabtay Bhishma oo aan wada jecelnahay kaasoo hit ahay, laakiin nasiib dara Jack wuxuu ka noqday disaster. Saameyntii corona marka laga soo laabto filimkan soo baxay Rang De flop uu noqday. Maestro isagana dabcan OTT-ga la saaray, wuxuu ka ahay filim dabcan Andhadhun laga soo minguri, Ayushmann Khurrana sameeyey, indhoolka matalay, tiyaatar lama saaran, OTT-ga loo weeciyey. Halka sidoo kaletana Majalo Niyojakaram u dambeeyey oo ahaa filimkii 31aadna flop uu ka noqday. Ow Nithin marka waxaaba ku badanba flop iyo disaster aad iyo aad kaga buuxaan. Wiilkan waxaa u diiwaan gashan filimada hitka dhamaystir noqdeen, hit iyo super hit iyo blockbuster markii la isku daro lix filim kaliya heestaa. 31 filim, lix filim kaliya hit dhammaystiran u noqdeen oo macaash laga helay. Sidoo kaletana 17 filim waxay noqdeen abkay burbur, waxay isugu jiraan flop, disaster iyo flop. Marka Nithin datadiisa anaaba ka yaaba marka arkay, inkastoo ninkan filimadiisa macaan yihiin, haddana box officekiisa ma qurxana sida hadda muuqato. Guushiisana markii aan sheegna waa 23%, aada u liitaa. Sai Dharam Tej xitaa ma gaaro guushiisa, dhowr iyo 40 gaaraysa. Marka waxay ka dhigantahay oo Nithin maanta boorkanka jafnay. Inkastoo Nithin uu ka mid yahay atoorayaasha aflaans lagu raaxaysan karo, haddana box officekiisa iyo datada u diiwaan gashan laguma raaxaysan karo. 31 filim oo 17 filim ka mid ah ninkan ka fashilmato waaye, lix filimna hit u noqdeen, 23% guushiisa ee dabcan haatan lagu sheegay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Aragtidiina ka dhiibta Nithin iyo sawirkan ka bixinay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.